Maayirka degmada Burco Mudane Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case iyo mas'uuliyiin uu hogaaminayo kana mid ahaayeen maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta degmada ayaa kormeer ku tegay saaka saylada xoolaha ee magaalada Burco, taasi oo wakhtigan si xawliya uga socoto mooshinka dhoofka xoolaha Arafo. Saylada xoolaha ee Burco oo ah ta ugu weyn geeska Afrika waxaa yimaada xoolo kala duwan, kuwaasi oo iskaga kala yimaada dhammaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Mas'uuliyiinta degmada Burco ugu horeeya duqa degmada Mudane Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, xogayaha fulinta degmada iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqa saylada, iyagoona bulshada Burco ku adkeeyey ilaalinta amniga iyo in ay soo dhoweeyaan dadyaga kala duwan ee xoolaha keenaya saylada.
Baa mahadle. Marka hore waxaan joognaa sayladii Burco oo xaamaya, si fiican u socota. Waqtigii Carafada lagu jiraa, mooshinkii xajka. Fariintayada maanta wuxuun bay ahayd marka hore kormeer, marka labaadna inaanu cid walo ay arrintaasi khuseysaba aanu fariinta gaadhsiino ah in loo fududeeyo isu socodka xoolaha nool ilaa Beled Weyn, ilaa gobollada dhexe ka imanaya, xaggana ilaa Hawd Gunti ka imanaya oo Etoobiya gelaya, in gawaadhida iyo dadkaa wada loo hawl yareeyo markay noqoto regionka ama Burco markay gobolka noqoto, oo neefka gaadhiga neefka uu sidaa meeshii lagu joojiye waqti bay ku qaadanaysaa, deetana neefkaas xitaa wuu dhiman karaa. Marka in la fududeeyo oo aad loo fududeeyo oon amnigooda la damaanad qaado oo la tuso in maaragtay sayladda Burco dadka jooga dad wanaagsan oo soo dhaweynaya ay yihiin ayaanu farriintayada ay tahay. Wixii amniga iyo waxaas waa another case, laakiin marka hore waxaan rabnaa inay fududaato in xooluhu isu socdaan oo sayladdu ay si toosa u yimaadaan. Annagu haddaan dowladdii hoosan nahay, nadaafadii, baktigii, waxii dee xoolihii magaala sayladda la keenayo diyaar baanu inaanu qaadno, hagaajinno oo maaragtay idinka dhex qaadno. Arrintaasan baanu doonayna, farriintaasan baan rabnay. Cid walibana traffic ugu horreeyo, wasaaradda maaliyadda ku xigto, booliisku ku xigo, waxaanu faraynaa insha Allah inaynu wada shaqayno.
Maanta waxaanu kormeeraynay un sayladda Burco, waxaanu kaloo kormeeraynay magaalada, waxaanu eegaynay baabuurta soo gelaysa ee xoolaha sida iyo nabadqabkooda, iyo runtii in loo fududeeyo baabuurtaasi inay si habsami leh, maadaama ay xajmiga ay ku socdaan ay fara badan tahay, waxay sidaana ay xoolo nool yihiin, inaan baabuurtaa lagu tacadiyin, waddooyinka loo fududeeyo, isla markaana taraafiga iyo booliisku oo mararka qaarkood aanu aragnay iyagoo meelaha baabuur badan tumay, inaanu runtii u sheegno inaan baabuurta la carqaladayn ayaanu kormeerkaas ku soconnay. Xoolahana si fiican baa loo iibsanayaa, nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay, xooluhuna si wanaagsan baa maanta Burco loogu iibsanayaa, waa Ilaahay mahadii.
Waxaanu halkan baaq uga soo jeedinaynaa dadka keenaya suuqan weyn ee sayladda ugu weyn geeska Afrika ee Burco, dadka xoolaha ganacsatada ee keenaya, inay dadkaasi nabadgelyadooda iyo amnigooda annaga mas'uul aanu ka nahay. Mana jeclin qof kastoo muwaadini dadkaa in la carqaladeeyo. Dadkaasi waxay ka imanayaan Soomaaliya, waxay ka imanayaan Etoobiya, meelo kala duduwan bay ka imanayaan, xoolihii ganacsigay keenayaan. Dadkaa in la soo dhoweeyo, amnigooda iyo ganacsigooda iyo wixii ay u baahdaanba loo dhammaystiro ayaanu runtii halkan uga sheegaynaa. Taraafiga iyo qolyaha gaadiidka iyaga laftooda waxaanu si gaara u leenahay baabuurta kale inay ka duwanaadaan dadka meelaha fogfog ka yimi oo aan lagu tacadiyin, oo runtii si wanaagsan loo soo dhoweeyo si ganacsiga iyo sayladdan ay usii taaba qaado. Waxaanu halkan mar labaad ka soo celinaynaa maalintii qiyaastii halkan waxa ka dhoofa oo iminka qiyaastii celceliskii la sheegayaa in ku dhow 40,000 oo neef, waanay ka sii badan kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay sidaa inoogu wado.
Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha keenta saylada xoolaha ee Burco oo ah ta ugu weyn geeska Afrika, islamarkaana ka keena xoolaha gobollada iyo degmooyinka Soomaalidu degto, ayaa ka hadlay islamarkaana ka markhaati kacay amniga iyo xasiloonida saylada Burco oo wakhtigan si xawliya uga socdo mooshinka dhoofka xooluhu.
Xoolihii way barwaaqaysteen, waa kuwa nimcadaasi ka muuqato. Ilaahay roobkii waa noo shubay, Ilaahay baa mahad ku leh, isagaa asiisee. Xoolihiina qiimo aad u qaaliya baa nalaga sanay, aad u fiican, waa wanaagsan yihiin. Annaguna Ilaahay baanu ku mahadinaynaa nimcadaynu siiyey. Nabadgelyada deera deera ma herido.
Ma erdido, aad iyo aad bay u fiican tahay. Qof qof maagaya ma jirto. Qof waliba arsaaqada Ilaahay buu aroortii halkaa ka guranaya. Xashiish ma laha meeshu, waa meeshaa nadiifta, waa goob barakaysan. Dadka jooga waa dad goba oo si wanaagsan xoolaha u kala iibsanaya. Kii keenay iyo kii ka iibsanayaba waa dad sharaf leh. Maxaan idhahdaa, waa meel ku dayasho mudan oo ganacsigeeda iyo nidaamkeeda aad la yaabayso runtii.
Sicirkoodu wuu wacan yahay, dalabkoodu wuu wacan yahay. Naxariista Ilaahay waa shubay, maasha Allah. Nimcadu meel waa buuxdaa, ha lagu xamdiyaanu leenahay. Adhiga ugu yaryara ee maxaan kugu idhahdaayey waa 60, waa ka ugu hooseeya.
Qiimaha adhiga haddaad weydiisay, marka hore horta waa neef iyo dhinacii, qaybaa 90 la siisanayaa, 70 ilaa 90 inta udhexeeya un adhigu weeyi, waana neef iyo dhinacii. 80 ilaa 90 inta udhexeeya waana neef iyo dhinacii. Mid yar yaroo hooso ayaa jira oo biyo hoosaguna ka qiima hooseeya waxaba kase, laakiin ugu sarreeya waa 90, 80 iyo 90 inta udhexeeya weeyaan.
Sayladda xoolaha ee Burco oo ah toog weyn geeska Afrika iyo dhammaanba dhulka Soomaalidu degto ayaa waxaa wakhtigan si xawliya uga socda mooshinka dhoofka xoolaha Arafo, waxaana yimaada sayladani xoolo kala duwan, kuwaasi oo iskaga kala yimaada dhammaanba dhulka Soomaalidu ay degto.
Wadankeenu si aan.